Istaajiye. Kartidana waa la isdheeryahay, aqligana waa la isdheeryahay. Kan curyaan waaye iyo kan caafimaad u qabaana meeshan kama shaqayso. Labadooda waxay ahaayeen idaacaday u wada shaqayn jireen. Yacko iyo Baabaje markii la dhahana, Yacko waa ka caansanaa, ka lacag badnaa, ka shaqo badnaa. Haddaan anaka ciyaal Xamar waa la soconaa bilow ilaa dhammaad. Ilaahay markaan ka baqno oo rasuulkiisa ka baqno, Baabajeey waa la dulminaa, waana laga qaldan yahay. Yackow asagoo dhihi kara Soomaaliya ee caawiya, dhibaa i haysto. Waa markii labaad TikToka aan joognay, markii saddexaade. Maxaa Baabajey meesha soo geliyay hadduusa fidna uusa damacsaneen amase dulmi uusa wadan? Laba tookay ahayd, labadii tookaba YouTube-kay ku jirtaa, soo fiiriya oo TikToka dhex taalaa. Baabajeyuu ku dhegnaa. Baabajey wuu soo tahriibay, wuu soo rafaaday, maskiin xuno curyaana waaye, aabbo waaye, ilmuhu haystaa, xaasuu haystaa, biilaa laga rabaa, naftiisa biilaa laga rabaa. TikTok hadduu yimaado uu koombo dhigto, koombada dhigade maxaa?
Laakiin sidiisa kale hadda ma in laga khaldan yahay waa loo jeedaa Baabajey, laakiin sidiisa kale dhalay soo ma
Walaa waa laga qaldaya qaalido, walaa ilaah markaan ka baqno Baabajey.
Baabajey laakiin asaga ay dhalay.
Koombaa dhigatay ee koombadaada wax iga sii, maxaan wax kaaga siina? Habeenii maalin u dhafraay kuu siina.
Horta hal mar, hal mar.
Waa run, qof walba koobadiisa ha dhigto.
Qof walba koombadiisa ha dhigto, meesha waa TikTok, ma la kala laha.
Horta soy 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 awow.
Gurceel buu markaas koobadiisa wax ka siiya.
Ninkaan saaxiibkiisu ahaa
Laakiin jeebkaaga gacanta keli biilkaaga ilmaha aa siinaysid. Aniga sii.
No, walaa waa bixiyaa, jeebka gacanta geliyaa.
Midda kale, wadnaha la iga hay mabaabajeya, wadnaha mulugihiisa samaysta hadduu lacag haysto miyurub usa tahriib laha.
Dhegeyso, soy soy awow, dhegeyso, dhegeyso.
Lacagtu Baabajey wadnaha ku sameynaya Hindii ku aadi lahaa.
Fiiri, fiiri, fiiri awow, dhegeyso, dhegeyso. Ninka horta ninka saaxiibkiisa waaye ee habeenka horta qofba booda rageed maalin mid baa qaawan. Nin saaxiibkaayo isla soo ceeshteen yah oo dhibaato badan aa isla soo marteen oo ilaa iyo Baabajey haddeertaan iyo ninkan Yackowa dad haddeertaana maaha, waa dad Alfaji Studio iskala shaqeyn jira waaye, dad maanta ah ma ahan. Ninka saaxiibka ah ee isla soo ceeshteen, dhib kastaba isla soo marteen, markuu kuu baahan yahay waa inaad garabkiisa muuqata. Baabajey hadduusan waxba haysan yah oo xataa daaqadii soo qabsa, hadaladiisa waxaa ka mid ahaa qolkiisa dad intay ugu tageen asxaabta ka mid ah waxay dhaheen Yackow baa kuu baahaneed, block buu saarayay buu yidhi. Hadalka aniga aan kala xanuunsadaa waxay tahay block buu dadkaa u diray, block buu saarayay. Taasna waxa waaye waa risiq maaliq waaye.
Niyo kaa dabageeya marka.
Almira ma intaad daaqadii soo qabsata adoon waxba xataa dirayn.
Isuqu marka qolka Baabajey buu yaalaa.
Baloog maa sheegtee, haddaan shidaal kugu shubi kara xataa intaan shidaal kugu shuban dabna ku qabasiinaa.
Sida,
Ninkii ani markaan baahnaa garab isiin waayey, maalintiisa garab ma siinayo, waa ku xaara maa tira, waa ku kaadinaa. Weliba markaagii hore aad wax haysatid, qofkaan waxba haysan waa wax sii, garab istaag.
Soo su'aal soo Su'aal soo hal mar.
la soco. Laakiin ogow maalin adigana inaad u baahnaan kartid qofkaasi.
Yackow hoos buu joogaa Gurceel.
In adeero hal mar soo su'aal baa ku weydiinaya. Meeshaan lama rabo in adeer in xoolo la siiyo maaha. Fiiri labada nin, ninkan Yackoy markuu soo Baabajey soo tahriibayay, Yackoy muxuu haysto ninkan uu ku garab qaban lahaa? Isagaa dhalay, muxuu siin lahaa? Lacagtu siinaya waa maxay? Nin 40 jir ah oo tahriib, dhegeyso, dhegeyso, in adeer aan ku dhameeyo.
Maanta ma asagaa dhalay marka?
Sug hadda.
Baabajey baa Yackow dhalay marka.
Fiiri, laga hadli maayo.
Asalaamu calaykum.
Hal mar iga bax, fiiri, hal mar iga bax ninkan la yidhaahdo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fiiri, anu saa u fahansanahay meeshaan xoolo iskuma haystee.
Waa dhegeysanayay gabadhan walaasheeda.
Yacko aa yimid, nin wax bartay Yacko aa yimid.
Ay sii daa, sii daa, sii daa.
Halo.
Yacko, soo dhawaa in adeer.
Waa dhegeysanayay gabadhan walaasheeda ah waxay ku hadlaysa, waa dhegeysanayay. Macnaha Baabajey horta waa nin walaalkeyga ah, wax xurguf oo naga dhexeeyana ma laha. Waa midda koowaad. Midda labaad, Baabajey waxaa tiri asaga ma aragtay wixiisa ku istaaga, lugihiisa ku istaaga. Baabajey YouTube qofkii ku dhiirigeliyey inuu furto aniga ayuu ahaa. Baabajey inuu kor u kaco qofkii garab ku siiyey aniga ayuu ahaa. Maanta kuma abaal sheeganayo, waa walaalkayga. Maantaan u baahnay ahayd markay dhehaysay dhowr mare isqabsadeen TikTok, ma aragtay, Facebook iyo WhatsAppki meel kasta yaalaa. Markaa dhehaysid markaan isqabanayno waxaan isku qabannay qaladaad oo aniga iga galay ahayd. Maxaad qaladkaas igaga gashay walaalow? Taleefanaan ka wacay, dhowr maraan wacay, macnaha waa igu dhegaystay, fiidiyoyaashiisaa la ii soo diray, asoo jidka igu aflagaadeenayo, wax walba igu dhahaayo. Markii aan ma aragtay arrintiisii aan gudo galayna, waxaan dhahay walaalow saas dee tahay, haddaadba taleefon iga qabanayn waa soo fadhiisanaa. YouTube-kii aan usoo fadhiistay. Markaas kabacdi adiga waan ka heshiinay arrintii. Marka labaadna waxay ahayd waa maraan aniga ceshanaya asaga daduu ku xadgudbay, dagaal iyo fowda madaxiisa ku bilaabatay. War Baabajeeyo walaalow, mar walbaba annaga hortooda arrintaada ma ka bixi karnee, banaanna kama istaagi karna, dhib walbo adiga ku qabsada annagana wuuna haystaaye. Walaalo, walaal haddaad tahay oo aan ku ceshan karna jooga ahayd. Midda labaadna.
Midda saddexaad hadda waa midaan anigoo xanuunsan meeshuu ii soo galay, anigoo dhahayo war Soomaaliya hala ii kaco, saaxiibka Baabajeya soo galo, comment lagu soo qoray. Baabajey waa arkay. Baabajey walaal, maanta ku baahanahay, kor soo kor, codkaagaan u baahanahan dhahay. Aniga asaga inuu aabba yahay, ma aragtay, xero qaxooti ku jiro waan ogahay, oo ma aragtay ilmo biil ay ka sugayaan, noloshiisana ma aragtay qurbo oo dhex fadhiya waan ogahay. Codkiisa oo keliyaan u baahna ma ahane, anigu ma baahneen lacag asaga oo ii soo diray, uma aanan baahneen. Maanta haddaan awood leeyahay, lacagta uu rabo ka badan anaa siin lahaa haddaan ba awood u leeyahay. Marka Baabajey wuu iga dhaga adeegay, wuu iga tagay, wuu baxay. Meeshaan ka dhex arkay inuu goro oo maaragt qolkeyga ka baxay, bes shibaan iska dhahay. Haddana dadaa iisoo qoreen qolkiisii soo furtay Baabajey. Waxaan dhahay bax u taga, inuu imaqlina macquulahe u sheega inaan u baahanahay. Qolkeyga imaad hadduu dhahay xitaa waa uu tagaa qolkiisa, ma fahantay? Qolkiisii
Yackow, inaad intaas waa sheegta, waa run, laakiin hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Baabajey hadduu qolkiisa soo furtay ama qol kale intuu tegey, programkaaga wax gafku ama ka sheegay ama fuusta ma kugu soo riixay ama ma ka hadlay ama hadalaa dhibsatay ma ku yidhi?
Maya.
Okay, dad aa u dirtay baa commentiga u qorayey, buu mute saaraya, soo ma?
Mute, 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 mute bes ma aha, Block kusoo wada qabtay.
Iyo block. Okay, fiiri.
Dadkii wada ordaya ii imaadeen.
Aniga hadda kula hadlay Yackow, marmar markaan liveka soo galo waxaa laga yaabaa habeen walba meeshan dad baa la caawiya. Waxaa la iisoo qorayaa maanta dhan commentigaygi waxaa qabsanaya hebel u tag, hebel u tag, hebel u tag, ama hebel baan ku rabaa. Markii ay wereeriyaan mute baan iska saaraa, haddaan rabo marmar block baan saaraa. Waa meeshan iyo jawigeeda waa ninkan. Marka waa run, haddii wixiina ka dhexeeyey ay tahay inaad isgarab qabataan oo xeerkii hore iyo dhalinyaronimadiinii iyo waayo waayo aad ragga soo jamay aad tihiin, hadduu kuu awoodo waa sax, waa waajib saaran oo saaxiibtinimadaa ku waajib yeelaysa inuu inta ku yimaa garabkaa ka soo muuqdo, waqtina ku siiyo, dhaqaale hadduu kuu awoodona kugu daro. Haddii laga waayo marka qof caloosh kasoo, qof il kasoo laalaada hadduu ku yimaado, garta lama gooyaa la yiri, laakiin kale aragtiin caloosh kasoo laalaadaa laga yaaba amuu dhintay ninkan. Waxaa laga yaabaa inaadan inay ku furnayd dhaqaalihiisa. Hadda dowladdii asaga isku dhegan, waxaa laga yaabaa bangiyadiisa in laga xiro, uusan coins xataa kuu diri karin. Asaga inuu dee hardamiyo, nolosha la hardamiyaa laga yaabaa. Iyo marka Baabajee waxaa ka badan ummadda kale Soomaaliya oo dhan.
Been maaha.
Qofka Ilaahay wax kaaga soo qaado wuu kuu imaanayaa. Ninkan waa nin saaxiibkaaya, waxaad tirahdaa laabta usii daa, hana laga dhacdhaniyo.
May, wallaahi ani habeen dhaweedaanba ka hadlay taas. Qofka bini aadankana wuu xanaaqaa. Aniga Baabajey saaxiibtinimo maaha waxna dhex yaalo, waa walaaltinimo. Arrintiin saaxiibtinimo way ka weyn tahay. Marka anigii waa carooday, waa cuqdadoobay, xoogoo cararo aa gashay, caaya iga fakatay. Saas ay tahay haddana waan ka raaligeliyey. Walaal, waxaan dhahay iska kee cafi, waa kugu qaldamay.
Baabajee weligaa lacag ugu caroon.
Waalidkaaga Waalidkaaga aflagaadeeyey yaa.
May maqlaysaa? Jinka la yiraahdo. Baabajee weligaa lacag ha ugu caroon. War gacanta midig hadduu lacagta ku haysta aad goysid, tan kale wuu ku qabsanaya, tan labaad markaa goyso af gashanaya.
May, lacag ma fiiri.
Wallaahi billaah.
Aniga wallaahi lacag kama rabo, wallaahi fiiri.
Baabajee weligaa
Wallaahi bilaa taas been baada ku sheegin.
Khalid.
Haa.
Khalid.
Haa.
Hadda marka lugihii hadduusan ka socon karin, gacanta ku haysta, gacanta haddii la jarro tan kale ku qabsanaa.
Aniga wallaahi lacag kama rabo. Ogahay aabbo waaye, lacagtaas uu shaqaysanayo ilmaha ka sugayaan.
Marka u dambeysa af gashanaya ama ftada.
Wallaahi bilaa talaa been maaha.
Baabajee wuu gacan adag yahay, taas waa run.
Aniga ninkaa Yacqoob halka midaa ku haysta kuu sheegaa, Khaalidow.
Haye.
Niyow, ninka walaalkaa markuu ku arko inaa adiga baahan tahay, dhib ku haystood u jeedid qofka inuu kaa dhacayo, faraha laga qaadaa.
Ku soco, ku soco, saaxiib.
Hal
Hadda Baabajeeyo fiyuuskii ka dhaca Fiyuusa loo sameeyey.
Koraa looga baxaa.
Hal midan kuu sheega adigana walaashay.
Asagiina hadduu soo fadhiisana waa oyna ficta mu xoqanaa, marka waa la idulmiyuu leeyahay.
Fiiri. Day. Maya.
Koombu dhiganaa.
Hadduu xoqdana waa raaligelinaya aniga mar horaan ba raaligeliyey, celinaya.
Marka ninkaan adoo og inuu koombo dhiganayo, oohin lasoo fadhiisanayo, maxaa magaciisa noogu soo qaaday?
Maya, waxa waaye ciilaa iga keenay aniga, xanaaqa iga keenay.
Wallaahi waa oynaa, walaa Baabajee mataqaanid idinka.
Fiiri.
Waa daay, oohin waa daay, oohin waa daay hadda.
Wuu soo fadhiisanaa ficta mu xoqanaa.
Fiiri. Meesha meesha walaashay, hal mar i dhegeyso. Meesha waxa yaala waxay tahay aniga walaaltiniman u haystaa, ma ahane saaxiib ahaan uma haysto, ma fahante?
I know.
Kistaas yarta marka carada iga keentayna waa ka raaligeliyey.
Laakiin Yacko, saaxiib, horta ninkaas saaxiibkaa waa yahay. Oo maxaa la yidhahdaa, waa isla soo ceeshteen. Laakiin adiga halka khaladkaa leedahay waxaa waa ku fududaatay, aad ugu fududaatay weliba.
Been maaha. Xanaaqa iga keenay.
Ukaadi Yacko, Yacquub ka In adeer milkiila arrintaa wuu ka hadlay.
Haa.
Yacquub waa nin oday waaye, waa nin maaragtay hadda barnaamijkiisa firi in adeer barnaamijkiisa meesha saaran, asagana maaragtay ishaag wax yar kadib boqol kaleeta aanisa wax usoo furaayo.
Waa
Marka in adeer wuu idiin jawaabay, xataa gabadha boqorada walaashiisa wuu xushmeeyey, meesha usoo koray wuu qanciyey, ayadana way ka qancday. Maaragtay ninka baabajeyna annagoo dhan oo asxaabna leeyahay waa la kaftannaa, fuustooyinka oo soo riixdaan gees uga riixnaa, waa wax iska caadiya. Maaragtay ii sheeg marka geediyaa la fogeyn. Yacku adna waa mahadsan tahay sida quruxda badan le, ma fahmaysaa?
Axmed, adiga Adiga laftirkaaga
Marka milkiilo waxbaa kaa celinaya howsha kor uga baxa, fahmi ninka odagaa ka leex.
Si cadaalad
Aada u mahadsan tahay.
War Gurceelo, waa ku salaamay adiga iyo Khaalid Mulla iyo mataqaanaa Soy Soy iyo Yacko abwaankii laandheerihii mataqaanaa filmaanta soo turjumi jiray iyo dhalinyarta kaleba inta hoos joogtaba. Niyow, maalmahan waxaa arkayay ninkii Yacko ahaayo mataqaanaa rag fara badan oo asxaabtiisa ahaa dee yiri abaal rag galana maahan, wax rag yaqaana maahan. Waa arkayay laba nin oo mataqaanaa sida Jabri iyo Daaroodka noolna u mahad celinayay. Kole dee ninka ragga waa kii koley mar walbaba mahad celiye, laakiin niyow ninkii Jake baalkii ahaa Ajakis ahaa, muxuu ahaa magaciisii sheegay niyo Baabajey.
Allah Allah u naxariisto.
Kala aqaana. Baabajey Ajakis, Allah u naxariiste. Baabajey buu wuxuu yidhi niyow ninkaasi wax gala maahan, ninku saayid buu mataqaanaa uga labin sheegtay. Wallaahi nin garab iyo saaxiibtinimo iyo mataqaanaa rag yaqaanba maahan. Xataa waxaan maqlay asagoo sheegaya habeen roob uu da-ay baa jirtay buu yidhi oo aan dhabarkayga ku qaada asagoo gurguuranaya. Marka Wallaahi dee wax mataqaanaa ninka raggaa taabta weeyaan.
Anaaba arkay markaas.
Horta Ninkan baabajeya roobka maxaa daba dhigay? Hadda ka horna wuxuu yidhi islaantaydii ay xambaartay.
Islaanta dee Yacko amuu ka wadaa saaxiibo, islaan ma jirtee.
Maya, Wallahi islaantiisana waa xambaartay.
Markaasna way jirtaa.
Way jirtaa. Wallahi.
Markaasna way jirtaa.
Hal mid aa qabaa horta, ninkan Yacko horta Allah caafiyo, faatixada wada marno. Soomaali oo dhan waxaa laga rabaa inay wada duceyso walaalkan Yacko. Walaalkii horta caafimaad degdeg Allah ku siiyo, wax walba u baahan tahayna Soomaali Allah kaaga soo qaado.
Amiin, amiin.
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 Biniaadanna Allah kaa koriyo.
Muraadka aan leedahana Allaha kuu sahlo.
Muraadka aan leedahana Allah kuu sahlo.
Haddaad martaa Soomaali dhex
Niyo fuustaan riixayaaye waa karkarinaya.
Wallahi waa xanuunsiyaa ka qallee.
Yacko muudka iska gal dulqaadayaa.
Hal mar ii kaadi Yackoyow, Yackoyo, laandheer may maqashaa?
Waqtigayga ilmaha
Aan salaamay laandheerahan aan taageerahay, bal ma ii kaadisi.
Hadde wax yar dee aniga waqtigayga iskuulka ku jiraayo, sug.
War waa ku salaamay laandheer. Haye, waa isii.
Ninkaa bahasha fuusta riixaya halkaas ka qaada markuu kusoo agdhigaya.
Maya, soo abaya misana dadka waxaa u sheegtaa.
Niyo horta TikToka qabiila lagu joogaa sida saxda ah.
ninkan walaalkay
Qof aanan qabiilkiisa horta waa inuu qofka laga soo bilaabaa.
Si fiican.
Been maa.
Kadibna jufada labaad waaye. Ninkan horta waa nin muxuu ahaa oo Hawiyaa oo Murursadaa oo curudkii Hawiye waaye.
Si fiican.
Soo maa haddaanan qaldamin, Yacko?
Yacko Mursada.
Nin baan ahay.
Nin gugundhabaa tahay, soo maa?
Gugundhaba waay ninkan maaha Mursada.
Yaa tahay?
Nin gugundhaba oo jeelaan ahay.
Jajeelaa tahay miya?
Jajeelo waay.
Jajeelo waa jajeelo.
Okay.
Jajeele.
War Yackoyow, meeshaa ka dhacday waa halkaas.
Haa, ii kaadii qadar Gareena ii kaad, nin baa faan nafta nooga qaadee.
Marka niyo kuwiin
Iraaqna yaa waaye horta? Yacko Iraaqna yaa waaye isagana?
Ku darsanayo Yacko mid kale aan ku darsanayo waxaa waaye
Horta Gurceelo beriina kasoo hadashid waay, u karkarisid waay.
Hal mar ii kaadi saaxiibkay, aan weydiiyey hal su'aale. Iraaqow, Iraaqna yaa waaye, Yackoyow?
Ciraaq waa nin sheeqaal iyo Duduble iska dhaleen.
Sheeqaal.
Inaadeerow, hadda baashu meesha ka halawda maanaan garan, maanaan garan.
Ay Abgaala u maleyna aniga Mursada u haystay.
Aniga Yacko waxaan Abgaala u malay jiray.
Abgaala meel igama jiraan.
Wallaahi amba Abgaal baa u malaynaya.
Mursada u haysta, ka waran hee.
Aryaa hooy, waa ku kasbaha ninka keenay.
Abgaalna meel igama jiraan oo way la dhasheen.
Suusi waxaa uu malay jira mataqaanaa, waxaa uu malay jira Surre. Hadda ogaada Sacad inay tahay daayira ku bartay.
Ninka keliya dhalfo kusoo caanbaxay hataa horta Maahirow.
Igu wareeji, igu wareeji.
Horta marka soo abaya barnaamijkeena kal soo Soo waxaan kaa rabnaa inaad soo waxaan rabnaa wiilkan maadaama sonkorna oo xoogaa qabo, walaalkeenna oo xanuun ku xanuunsan yahay, in ummadda Soomaalida oo dhan oo walaalaheena oo na daawada inuu qof walba maalintiisa bishan 12-keeda uu leeyahay, qof walba walaal ah wuxuu ugu talagalay inuu yimaado oon walaalkeen u wada kacno.
Sida.
Dhib la'aan uu nala dhashay, waa nin walaalkeen ah. Qofba maalinba xaaladdu si ka noqotaa. Marka Qaalimula walaalkeena waa nala joogaa, Xaawataakaa nala joogta walaasheen.
Mudug gaangiga Soo qabo qof u deji.
Kee?
Mudug gaangi isagana soo qabo.
Marka waxaan rabnaa in adeeray inaan wiilkan walaalkeen ah maalintiisa la wada yimaado, arrintiisana arrin weyn ay tahay.
Baabajey iyo asagana kulita waa dad walaalo ah, haddii wax kala gaareen ayagaa is xallin kara.
Waa aniga xaggayga cafis uu ka yahay, isagana waxaan ka dalbanaa inuu cafiyo.
Maalintii sugan fiiriyo waqtigay tahay.
Marka annaga waxaan rabnaa inaad
Waa 2 habeen kadib waaye, no caawa ma habeen dambe maalinta ku
Soo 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 hal mar ii kaada Gurceelo. Yacqoob baan rabaa inaan su-aal weydiiye.
Ku soco.
Yacqoob, may maqlaysaa, saaxib?
Waa ku maqlaa.
Yow.
Khaalid.
Baabajey, adiga buuqiina hore hadda kor waa ka heshiisteen, adaaba hadda noo sheegay. Hadda hawshan programkan dambe oo hadda taagan, Baabajey ma wacda?
Baabajey meel lambarka ma hayo maahano.
May Snapchat iyo meelo laga heli karaa jira, maka wacda? Wax xiriir ma la samaysay? TikTok message ma uga qortay?
TikTokiisa follow back ma isiinin. Follow waa u ahay, laakiin follow back muusan dhihin, ma arkayo. Qoraalkayga waa u qoray, ma arkaayo. Marka
Ismiidin heli aduu horta ma isku dayda inaad la xiriirtid? Ilaahay baa ku dilo, runta sheeg.
Waa isku dayay. Waa isku dayay wallahi inaan la xiriirin.
Bas asagu markii hadda isku dhacdeen, maraa su-aasha weydiiyey baa jirto, aan iri: "War ninka maxaa saaxiibkaasa ugu galaysaa?" "Inaadan ima soo wicin," buu yidhi. "Wallaahi ma soo wicin," buu yidhi, "ina soo raadin, waxna i weydiin, dad walaalaana waa ahayd."
Maya.
Hal mar buu masfac igu dhuftay.
Follow back markuu qofku markuu follow back oo kaa qabto, markaas adiga wax u qori kartaa ama wax u sheegi kartaa, soo ma? Lambarna kama hayo.
Aa Kugu daray, adaa ku watee. Horta filmaanta Hindiga markaa ku seexan jirtay.
Inaad ha isweydiiyena maa u kaati Maahirow barnaamijka TikTok la socdo ninkaan Su-aalaha ha kala dhamaystir.
Maahiro habar yar sug, labadooda haga dhamaadaan.
Ah, maya. Maya.
Qaalmuni asaga isdhaxyaac ma fiicna inaad
Baabajey ani ma jecli, moogta, qofna in la dulmiyo. Wallahi ma jecli, dulmi waa nabca. Baabajey ani waa weydiiyey: "Walaa maxaa ninkaas waxaa weeye saaxiibkaa isla soo jabteenoo xisaa ugu gashaan?" ku yiri. "Inaadan ima soo wicin," buu yiri. "Wallaahi buu saaxiibkay soo wicin, wuu ii dhaaftay." Dee halkaas moogtahay gar buu iga helaa. Ani qofka saaxiibkaan soo jabnay intaana TikTok imaan kow horta asagaan wacayaa.
Anigaba haddaan follow ahaan lahayn aan ku dhahay waa la hadli lahay isiga. Follow back ima soo celin, meel kaloon kala xiriirana ma ahaynin. Marka meelaan kala xiriira haddaan waay, maxaan samayn karaa? Inaan maaragtay hawada usoo mariyo oon dhaho: "Raalli ahaawni, waa qalada iga dhacay, igu qaado, waa walaalkaagoo xanuunsan oo caroodaan ahay." Intaasna waa dhahay oo waan sameeyey.
Ma Baabajey, waa barnaamijkaagana anu waxaan ugu baaqayaa inuu yimaado walaaltinimada wax kastoo aad u geysatay iyo cayadaas iska ilaawo. Adigana nin qofka haddaa isla soo jabteen, walaala ahaydeen, weligaa walaalkaaga yacni cunno ama dhaqaale ha ku kala fogaanina.
May, aniga weligay horta dhaqaale haddaan ugu fogaana mar hore aan ka fogaan lahaa.
Hal fikrada, hal erey aan ku darsanaya Qaalidow, ereygaas oo ah ninkan 12-ka Abriil uu dhegsan yahay. Baabajey nin waxgarad hadduu yahana wuu imaanaa, hadduu imaan waayana dee awalba doqon buu iska ahaa.
May, Khaalid baa la hadli kara. Khaalid soo kontiis kama haysaan Baabajey?
Ha ha ha.
Khaalid bay gemada ciyaara saaxiibeyna, Khaalid baa dhamayn kara dee.
Hadda maa noo Hadda maa noo keentay inaad
Inaad ma heshiisiisid Khaalid oo weliba
May, hawshan waa dhammaynaynaa.
Si hoose ula gal inaad waxaan sugaa u dhameeya. Intaa hoos u gashay inaad laba nin saaxiibaa bay ahaayeen, social media wax weyn ma dhex yaalaan, oo heshiisiisid ninkan arrinta la qaba qaabidha oo kasoo qayb galdhay oo ka garab muuqadhay, waa caadi. Waxaa dhex yaalana adigu dhamee.
Assalaamu calaykum. Anna inaan hadlaa rabaa, waa idga tegayaa.
Axmed abaayo u kaadi.
Axmedow, wax yar ii kaada in adeer, adoo raalli ah. Yacko, waa ku salaamay. Assalaamu calaykum.
Waa kaa qaad walaashay, wacalaykum assalaam.
Walaalkay, horta Allaha ku caafiyo, caafimaad sareecana Allaha ku siiyo, ummadda islaamkana Allaha kuu cabiidiyo. Adiga Baabajey, laba nin oo wala dhashay oo walaalo ah oo lafo hore ah oo la jimiinaa tihiin. Anugu halka waxaan usoo qabsaday qolalka dadka qabsadana ma yihi, dadka meega qaatana ma yihi, marmar baan imaadaa. Walaalkayow, waan ku caawinaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Baabajey waa aabbo miskiin ah, haddana waxoogaa afku ka nool yahay oo itaalku afku ku badaa, moog tahay. Anu waxaan ku leeyahay, Baabajey, ha ka ficil qaadanin. Maanta nin lixdiisii lixaad u dhammaystiran yihiin ma aha. Xaaladuu ku sugan yahay Ilaahayunbaa og, annagu ma ogin. Dad walaalaa tihidiin, qaladku waa dhacaa, ilka iyo carab baa iskugu dhow oo isqoonsada. Marka waxaan ku leeyahay, waa nin inadeerkaa ah oo walaalkaa ah oo Soomaaliyeed, yaan la isku kendirin, yaan la kala dilin. Insha Allah hoos u heshiiya, rag waaweyn baa tihiin, arrimihiina yayna baraha bulshada imanin.
Baraha bulshadu waa meel waalan, waa meel crazy ah, waa meel dadka kala disha, waa meel nacabka iyo nasteexaadan kala garanaynin. Marka insha Allah waanu ku caawinaynaa, game soo dejiso, annagaa ku kala kicinayna.
Waa u dhegsan yahay inaad waa u dhegsan yahay bishan 12-keeda.
Annagaa Waa diyaar, waa diyaar, laakiin anuu si gooniyaan kuu caawinayaa, mana sheegi doontid waxaan kuu soo diray insha Allah. Aadaan kuu salaamayaa, waan kula soo follow gareeyey.
Inaad gabadhan Yacko Gabadhan follow garey, waa gabar Maraykan joogto oo ganacsata, walaasheena ahlu sadaqa ah, waa walaasha oo kale, waana gabar aad u ixtiraamo oo weliba contact aan ka hayo.
Soo follow gareey insha Allah.
Lambarkeeda sida adiga aad u wada xiriirteen hadda follow garey, gudaha hoose asalaamu calaykum ugu qor.
Insha Allah waa follow.
Marka yaa ku soconaya marka?
Hawshan asaga iyo Baabajey Khaalid u dhaafa, iska dhaafa. Marka intaa uga gudba wixii asaga iyo Baabajey ku saabsan. Khaalid Khaalid ku saabsan.
Yo, Axmed Safwaan baa ragga isku diraya, Axmed Safwaan baa ragga isku diraya.
Maya, Khaalidow, kolley waxaan u malaynayaa ii sheeg, hawsha waa isku soo dhamaatay. Su-aalihii Baabajey WhatsAppkan waa dhammaadeen saan filaayo. Waxaan jeclaan lahayn walaalkeen Baabajey wuu nala joogaa.
Bay Baabajey anaa keenay, Baabajey anaa keenaya, Baabajey anaa dhegta soo qabanay, Baabajey nagama weyna.
Naga maqan yahay, waa isfahansannahay.
Qaybta maya, qaybta heshiiska qaalimulaan gacanta ka saarna inaad labada nin waa laba nin oo walaalo ah.
Waa dhammaaday.
Yo, horta aniga dadka
waaye.
Qaalimula inaad arrintaas dhammee.
horta suga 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 Suga, ani ma jecli, anu ma jecli in la heshiiyo ama dadka aan heshiisiyo ma jecli. Dadku inay isdilaan oo kala dhintaan baa aad u jeclaan, laakiin labadani maadaama ay la jaman yihiin, waxa weye hawshooda anaa gelaya.
Maya Khaalidow, nin culusaa tahay, waa ogahay inaa wanaagga jeceshahay, waa ogahay farsamadaas waa iska jirtaa, dhib ma lahan, hawsha saadaa lagu xil saaray. Yacku in adeer Yacku nin waxaa tahay.
Waa runtii TikTok Markii la joogo heshiis ma jecli anaka horta, team drama haddaan nahay in la isdagaalo
Boor
Drama Boorin bay noqonaysaa.
isjibiyaan jecelnahay. Laakiin labadan waa dhex gelaynaa, ma fahanti?
Yacko aan fasaxno, ilma adeer Yacko aan fasaxno howshiisa maaragtaa 12-ka bisha
Labadan ha la dhex galo.
Inaadeer Yacoob, inaadeer guulayso, Ilaahayna arrintaa kula fududeeyo.
Yacko jazaaka Allahu khayran Yacko.
Waqtigiisa haddaan la gaarin ha joogo.
Hadda 100 u buuxiya noo.
Mid kalena waa ku Mid kalena waa ku
100 hadda.
Qaalido 100 u dalba noo oo koonis.
kalsoonahayo.
Gurceel baa 50% ka goosanaya, 30%.
Ka jawaab Gurceel.
Maxaa tiri?
Anagu
Qaalimula, maxaa tiri Qaalimula?
Wuu kula kaftamaya, wuu kula kaftamaya, wuu ku ag dhigay odayga.
Mataqaan hadda, mataqaan Qaalimula, mataqaan miya? Waa ninka keliya oo aniga cadow igu ahba, ma mataqaanin?
Waa cadowga keliya waa asaga.
Cadow.
Waaba asagaba haa, wuxuu ku leeyahay Gurceel waa wataa, hoosna wuu iga jaraa saas.
Niyo horta
Khalidow.
La yidhahdo.
Wallaahi inaanan weligii dhabar kaa toogan oon hoos yani hoos kasi kugu sameyn.
Marka horta waxaan iga codsanaynaa horta aniga horta been kuma sheegayo.
Horta Anaa la habeenaya u kaadi Khaalidow, inaad horta laba mid horta cimaamad adigu kasoo qayb gashid inta badan waa bulaalaa ninka cimaamad kala qabo qaaday oo dee nin cimaamad bad qaabka loo habeeyey iyo garanaya tahay, bal wax la habey ninka odayga ah. Midda labaadna
Niyow dadkii dee sidii hore oo kale maaha niyow.
Sidii hore ma aha, laakiin Soomaali weyn waaye tan waa Soomaali weyn May, tan waa Soomaali weyn ahaan ula qaba qaabin adeer.
hadda meel u geynayno dadku waa kala dhiman.
Maya, horta laba diyaaradna Gurceel siiya.
Okaadi adeero, mid kale waa kuu soo dhigaya adeer, intaa keliya u dhameeya.
Hal mar waa ku siinaya. Mudug Adigana hal libaax u dalab Mudug, Qaalidna hal libaax ha u dalbo iyo libaax Soomaaliya iyo laba diyaaradoo u dalbo Gurceel.
Maya, mid baaba oranayaaba. Haye,
Ma Qaalmula, war Qaalmula dadku waa ka hareen, wuxuu dalba ma imaanayaan, dadku waa ka hareen.
Bes Mudugaan markuu maqlay libaax dalab oo kaa mar dambe hadlama.
Maya, waa anaaba qabaqaabin lahaaya gabadha iga dhex gashay, dhib male. Annaga waxaa rabnaa Khaalid maadaama nin oday yahay, libaaxa koowaad Khaalid baan ku xukumaynaa. Libaaxa Khaalid hal libaaxaan ku xukumaynaa, qolka ninka iskalena hal libaaxaan ku xukunay. Maxaa soo haray? Soy soy iyo team drama.
Yani ma dadkan ka dalbaynaa mise
Haa, ama gruubkaaga ama adiga ku taallaa.
Inaa adeera Mudugo, anigu giftar adaa giftar libaax dir adiga.
Inaa Maya, waa ku dhamayo, waa ku dhamayo.
Waaba isku dhamaatay, waaba saddexda libaax waaba intaas ku dhamaatay.
Maya, waa kala qaybin inaad adeer ukaadi. Bal Khaalid, inaad saasaan samaynaa, saasaan u qaybinaynaa.
Okay, Yakow nin meel buu maraya umalaya Muusa ismuge.
Ha Yaxkoob, maya, mudkaa gal. Inaad aro Khaalid oo libax baan kaa rabnaa. Ninka la yidhaahdo mey ninka qolka iskale Gurceelow, Gurceelow, adna hal libax.
Waka libaaxii Gurceel waa
Waa bilaabay Gurceel marka Khaalid Mulla ku xigso.
Ha, bas Khaalid mul adna waa lagaa rabaa.
Mulla ku xigso, waraa gelin.
Simple.
Ha.
Fooriga hadhe annagaa markaa qaybsanayna diyaaradahi waxaas waa caadi.
Ninka 100-kaa loo buuxshay saaxiib, qaylo.
Maya, waa loo buuxinaya hadda inaad way dhantahay.
Boqolka Xataa Fiiri, xataa Gurceel hadduu mar bilaabay bes waaye, waa soconaysaa.
Waa buuxdaaba hadda. Fiiri. Sii daaya marka.
Libaaxa kale waxaan ku xukumaynaa yaan si yaa jooga sub.
Ciddii aragti ka codso.
Sheer baan dirsanayaa.
Sheerta tirsanayo Soomaalida, qof walba waxa wadaa ku dhufta marka.
Qof kastoo dhalinyara oo qof kastoo dhalinyara qof kastoo dhalinyara aniga ugu xiran.
Inaad ukaadi, anaa qabaqaabinay, ukaadi, anaa qabaqaabinay isu.
Ah, ku soco, ku soco, saaxiib.
Khaalid libaaxa markuu diro 40 baa hadha, inteeda kale 40-kaasaan qaybsanayna, wax weyn maahe. 60 bay noqonaysaa mogta markuu Khaalid diro halka libaaxa lagu xukumay oo uu qof u diro tiimkiisa ka codsado. Soo laba maaha? Maxaa soo haray? Soy soy, sii daa diyaaradaada maadaama adu aad diiday, anugu kan baahay aad
Inaa lilaahi wa soo baa diyaarad lagu qoraya keliya.
Laba diyaaradood waa soy soy dhimale, ani ayadoo laba laba diyaaradood baa qaadanaya. Soy soy, labada diyaar sii daa inaad.
War libaaxa iga dira, libaaxa iga dira.
Safwaanna waa saaran yahay, Beellana waa saaran tahay.
Safwaan libaax kaygu ila leeyahay Safwaan.
Bas ha kula yeesho, diyaar wey. Haye Safwaan, adiga libaaxaas kugu taga dartaan.
Mise
Libaax libaaxa soo haray libaaxa soo haray libaaxa soo haray aniga soy soy baan la ka rabaa.
Qof kastoo hoos joog dhalinyarada hoos joogto dhan, qof kastoo diyaarad waa ku darsan karaa.
Soy soy, ka soo bax muudka, maxaa aamusan tahay?
Wadaa soo waa wadee mare. Khaalid Mulla ku xiga Gurceel, Khaalid Mulla ka soo baxay ama Soomaalida kale meesha joogtaba waxaa waaye irsaaqada Allah, waxaa waaye wax ma saarnay, u daaya.
Maya, oo fasaxaynaa inaad eere Soomaalida kama hortaagnine, kama hortaagnin Soomaalida.
Waa
Waxaan rabnaa markii 100-kaas aan habayna ka bacdi wixii kale loo habayaa. Bahasha geemka ma fahansanide. Soomaalida back baa loo dhigtaa, hadda waa la sii daaya, ma garata?
Ma anaa sheegaa 2200 calaa qof diyaarad hadduu diro banaanka waayaba. 2200 aan ugu daawanaysiin. Yackoa King Yackoa magaciisa ku dhufanaysiin. Ah, Moo Xaaji, maasha Allah.
Ha, okaadi, soy soy, ka soo wax mudka inaad soy soy, maxaa ku dhacay mudka? Caadi xagsatee.
Moo Xaaji. Maasha Allah, Moo Xaaji, gaar Allah ku siiyo.
Ilme gaari.
Maasha Allah, maasha Allah, Moo Xaaji laba
Diyaarad waa sii daayay, laba diyaaradood.
Mo Xaaji waa mahadsan tahay, Mo Xaaji waa mahadsan tahay. Ha loo sheergareey dadka, ha loo sheergareey.
Ha, ana laba diyaaradood waa soy soy, laba diyaaradood, libaaxaas waa buuxaa.
Maasha Allah. Qof kastoo walaala, qof kastoo walaala
Meela meela mar rooba igu dooy, anuu iga dira Moo Xaajiya.
Ha, laba diyaaradood. Ilaa ma sheegin de Moo Xaaji, ma sheegin.
Ah, qof kastoo
Anuu iga dira Moo Xaaji.
Ma sheegin, ma sheegin de Moo Xaaji, waa noo aamusta, mu sheegin. Adigaa ma dirin.
Soo qor Moo Xaaji, soo qor.
Hadda u dhiibaysaa hadde.
Sacda waaye.
Inaad de sacad ahaan maaha.
Anuu iga diray dee.
Madaa wacay, see kaaga diray? Ma waada codsane.
Anaa la hadlaye adiga.
Maada codsan. Inaad naga dhaafday soy soy, ilaah ka yaab.
Ina adeer waa kan wuu kuu soo qoraa, soo qor ku dheh, saa kuu soo qoraa Baabaje waa
Baabaje.
Baabaje waa kala soo qabo, Baabaje qof.
Hala soo qabto.
Baabaje soo qabo.
Aya, Baabaje hala soo qabto, ninka odaga ahaa.
Qof u deji Baabaje. Landheer landheer dhale ha.
Maasha Allah.
Wallahi sheerka waa ku timid baaba boqortooye boqortooye dhale.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Maasha Allah.
Maasha Allah tabaar. Thank you, Baba J. Love you.
Inaa lillahi.
Maasha Allah, maasha Allah, Baabaji waa mahadsan tahay, Baabaji waa mahadsan tahay.
Baabajey soo qabo, soy soy.
Waa ku yimid, waa ka jawaabay.
Baabajey soo qabo, Baabajey soy soy soo qabo.
Soy soy ma sheekadaasaa keentay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Qabta Baabaji maxaa u diray?
Ha, waa kana soo wacay kuu soo
Maasha Allah.
Laa ilaaha walaa Baabajey libaax buu sii daayay.
Soo qabo, soo qabo.
Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Soo qabo Baabajey.
Baabajey kaale kama.
Baadeernimo.
Baabajey, hal mar soo qabsa inaan ku soo waco, kuu soo sheergareeyey, u sheeg dadkan. Aniga Baabajey saaxiibeynaan dhaha, ma ogid Qaalid?
Qaalamula, qaalamula, hala fasaxo, yaana sugin, hala fasaxo.
Maya, Khaalid asaga horay.
Qof kastoo hoos
No, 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 no.
Libaaxaaba.
Khaalid hal libaaxa Khaalid baa haray, asagaa ka mas-uula qof ka codsanaya arrintan u dhiiba Baabajey asaga.
War Baabajey anaa wacayo erkaa libaaxa dirnay muwaalantaas.
Beste sii daa inaad adeer haddaa wacatay.
Inaa lilah.
Asagaa sheegay qof ka diray, asaga weydiiye.
Sog.
Anigana waa wacay baaba, waa la soo hadlay, waana u sheergareeyey, waa imaanayaa ugu dheh.
Qof danba ha igu qabsan waaye, sheer baa na dirsaday.
Haye. Sheeg
Hay bay qof kale
bas.
makugu qabsanaayo.
No, Baabajey ow korimo saaxib, kaale soo qabso.
Ma meela ku jira iisoo qorano.
Maya, caadi horta korimo, meesha taa ku jirta meesha ka saarno markaad.
Iska saarnoo le muudka le gal baaba.
Haa, muudka gal, markaa dhamaysid la ka soo bax markaa.
Ah.
Tamaam.
Ah, qalbiga in la isku furaa la rabaa sid walaalnimo ah.
Maya, adiga alaabtan luuqa lagu dhameynaa WhatsApp ee sug, adi caadi iska dhig meela ku jiro iisoo qor.
Saas ku fiican tahay, laba WhatsApp in lagu dhameeyo.
Baaba soo qabso Muudka gal, markaa meesha ka baxdi le nala hadal dhib la hadal hani garad boqolkiiba ayadaa soo
Aw jeedaa dee waa buuxdaa.
Wa innaa ilayhi raajicuun.
Hani gorod.
Reer Jalafo.
Waraa waa lagaa diray qofka labaad, hani baa kaa dirtay.
Innaa lillahi wa
Hey, Khalid.
Ma fiiri, wallahi anaa sheer u diray bilaahi mar hore, tan ma qabsan karto.
innaa ilayhi Maya, Tan waa ila dhalatay, tan waa ila dhalatay, qaadaha daar.
Tan ma qabsan marka horaa tiri. Marka horaa tiri mid laa igu qabsan.
Ma war dhalashada.
Tan qaadaha daar.
Gacmay ku dagaalamaysaa labada diyaar, waxay tiri labada diyaar waa u qabsatay oo libaax waa kuu qabsatay, libaax labaad.
Horta fiiri,
Hani garad waa soo dhalatay, waa u daayay, ha qaato.
Horta Queen Soy Soy Mooryaan inay tahay everybody knows. Kii hore ay duubatay Baabije anaa wacay.
Kii labaad waa kan.
Baaba hal mar qorno inaan ku soo wacay oon kuu soo sheergaray. Baaba saaxiibaan nahay.
Waraa may waa may waa ka kaftamayna, arrinka waa dhammaaday.
Maasha Allah, maasha
Horta Baabajeeyo saaxiib, soo dhawow.
Maasha Allah.
Waa ku faraxsannahay inaad noo timid niyahow. Arrinkii aan kaala hadlay baa niyahow rabaa si Soomaalinimo ku jirto, gobonimo ku jirto.
Horta doodaas intaana gelina hal mar dadka ee Yacko ha u mahad celiyo.
Yacko, kaamarada fura saaxib. Yacko, waxaan rabnaa si walaalnimo arrintan oo
Dadka hal mar u mahad celi Yacko.
Ha Yackow soo bax
Hal
Yacko, kaamarada fura
saaxiib.
mar u mahad celi.
inaad waxaan rabnaa si walaalnimo ah, maadaama barnaamij aan leedahay walaalkaana uu yimid laba nin oo
Boqolkaan dhii joojin waay dadka 200 ku haayo wiilkan sabdiga cimaamad leeyahay, dadka lama dhibaayo.
Yacko Yacko, kaamarada fura inaad kaamarada fura Yacko.
Ne Yackow anaa de kool ka dhexadlaya.
Dadka lama dhibaayo. Jooji.
Oo Baabajee waa soo fadhiista wallahi u kaadiniyo jee falaawar baa igu jira.
Yacko, kaamarada fura inaad si walaalnimo ah
Baaba hal mar isalaano
Falaawar.
isku furaa.
inaan kusoo wacana dadka baaba.
Maasha Allah. Muudkana ka soo bax, muudkana ka soo bax, muudka ka soo bax, muudka ka soo bax.
Baabajee soo dhow.
Baaba selay.
Muudka ka soo bax saaxib, muudka ka soo bax.
Laandheerayaal, laandheerayaal.
Oo ka soo baxayaa. Ka soo bax muudka Yacko, muudka baxayaa Yacko, muudka
Yacko muudaa ku jirtaa.
May maqlaysaan? Yackow saaxib, muud ka soo bax niyo. Horta soo dhow Yackow saaxib. Horta boqolka waa lagu buuxiyey. Walaalo Soomaaliyeed baa waxa weeye dee aweyskan iyo hawshaadi hordhaceedii kasii qayb qaatay barnaamijkaagiina. Horta waa hara intaan waxa weeye soo dhoweyn iyo iska xaalmarin iyo baashaalka caweyska caawa. Ninkii Baabje ah aniga horta waa kan. Aniga Baabje horta waa wada hadalnay si private. Waxaan rabnaa inaan wixii nin details loo samayn oo la dhihin hala falanqeeyo saasuu igu sameeyey, macnaa ila hadashay ceeb un baa loo tegayaa. Gobtuna kor bay ka goosataa, geedka miraha kore baa gobtu goosataa. Rag Soomaaliyeed baa tihiin, ciyaal Xamar baa tihiin. Ciyaal Xamar cuqdad malaa la yidhi, idinkaa yidhi. Annagu maan anu reer Mudug baa Gaalkacyanka indhaha faraha la iska gashaa, laakiin ciyaal Xamar cuqdad male baa la yidhi. Marka hadalkiinni inaad si gobonimada uga dhabaysaan oo asagoo ficilana tustaan oon la dhihin maxaa waxaa iigu samaysay, maxaa saa ii tiri. Rag ilmaadeeraad tihiin soo wada koray. Fiiriya dadka markay saaxiibo ceesha yihiin oo dee saxan gacanta wada geliyey, labada hooyadu wada dhashay mataanaha waa iskaga dhow yihiin.
Been maaha.
Nin madaxa iska dhunkada, laabta isgeliya, walaalo soo wada koray soo wada jabay baa tihiin. Nin walba nolosha Allah u qurxiyo, kii dhiba haysata dhibta Allah ka saaro, kii caafimaad darra haysata caafimaadkiisa Allah siiyo.
Amiin. Amiin.
Hadalkana idinkaa inii dhiibanaa.
Amiin.
Annagu haddaan hadda ina dhex galno TikTok, annagu dadkaa isku dirnaa, laakiin ma heshiisino, ma dhacno arrinkan oo kale ma dhacdo, dadka waa isku dirnaa, laakiin idinka dee akhyaar horaa tihiin, awlaadul caasima.
Maya.
Marka nin sheekaysta oo laabta isu sii daaya oo annaguna dee aan dhegeysano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkayga Axmed Saadaq Yacko, dad ma nihin shalay isbartay, dad ma nihin maanta isugu horeyso. Waqtiga iyo waayaha iyo dad soo wada shaqeynana waa nahay, dad hal meel kusoo wada ceeshana waa nahay. Aniga adigana isma dagaali karno. Anigana waxaan ahay walaalka, adigana waxaa tahay walaalkay. Walaalaha way isku qeyrayaan, way iscanaantaan, wax walba isdhahaan. Aniga halkaan uma soo fadhiisanay inaa adiga iraaligelisid, mana raba aniga inaan ku raaligeliyo, waayo aniga adiga maba isdagaalinba.
Maya, ma isdagaalin.
Waxaan ku leeyahay guuleyso, garabkaagaan taaganahay. Shilinkaan helo adiga ayaa iskale, weliba qasaba igu leedahay. Waxaad leedahay waryaah waxaasi waxaa sameeya, amaraa igu leedahay aniga ee ma ahan xataa walaal inaa idhahdid.
Dhegeyso baba, horta anaaba qalad galay oo aabacay. Aabbo waa aabahey. Qaladka aan kaa galo horta waxaan kaa codsanaya inaad iska kay cafiso. Anigana waxaa
Axmed Saadiq, waxaan diidayo oo aan kaaga dhuumanaya intaan waa ani.
Waajib, waajib waay tan.
Maya, ani inaan ku raaligeliyo waa keen madaxaaga keen.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maya, wallahi.
Hadda follow back dheh ninka, follow xataa isku tiidini.
Wah.
والله فيلم هندي ما daawanuna فيلم هندي.
War follow waa isku nahay.
No, Iskuma tihin.
والله.
Follow back na dheh.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nambarkaagana markaad degtidna u dir ninka. Nambarka ama ano oo shala maahan daraad ku bartana nambarkaaga waa hayay.
Axmed Aadan. Hooshaada.
Ninaa isla soo jabteen suu nambarkaa ku hayn waay baaba.
Maya, markuu baxay waxa waaye lambarkiisii
Way dhacdaa, dhib ma lahan, luuqu kuu soo dhigayaa.
Horta mid baan ka markhaati furaya soo.
Marka baaba.
Wallaahi anoo maalin walba TikTok isku aragno nambar baan ka haya.
Walaalkaan oo ujeedaa Anigana kula shan yarjicu ilaa asli kaamkaa dib liigu soo celiyey saaxiib. Anigana ii soo duceey inuu Ilaahay iga bixiyo meeshaan saaxiib.
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah.
Nio Snapchatka kala qaatay Yackow ninkan saaxiib WhatsApp Yackow dhegeyso.
Dugsiga takaa lii soo duceeyey saaxiib.
Allahu tacaala waa ka baxaysaa insha Allah.
Niyo 4300 aa daawanaysa qolka.
Baaba, hadda ma lagula degan yahay?
Baabaje Walaalkay Baabaje ha loo duceeya marka.
Maya, dhibaato ma lahan.
Qaylo ma jirto yaa.
Qaylo ma jirto yaa dhafar ma jiro.
May may Alxamdulilah, alxamdulilah, hadda qaylo ma jirto, buuq ma jirto, calaacal ma jiro.
Xilliga maa degan qolka.
Waxaa waaye alxamdulilah wixii Ilaahay keenay. Kolley waan iska guuleysanaya insha Allah, dhibka badan fudeeda ka dambeeyo.
Baaba baaba Baaba, islaamka aqbala, islaamka aqbala, islaamka aqbala.
Deeho.
Mudug.
Baabajey Wariikaaji, wariikaaji.
Fiiri.
Baabajey.
Salaamaya saaxiibkii qaali.
Waraal mariikaaji. Waraal mariikaaji.
Intaas waa kaftar magarad. Kaftar waa
Waraal mariikaaji.
Ore Axmed Simba.
Baabajey. Baabajey, waa ku salaamayaa marka hore. Hadaaleyta xoogaa yar fuustaan iska riixayna annagoo dhan, aniga iyo Yacquub xaggiisaan la safnaay, waa sika maaragtay hoolo kaleetaan iska watay. Marka in adeer maaragtay xumaan kama wado, maku xumaynayno, maaragtay qaladkaa ma gelayno, dhibka ila ku haysta Ilaahay kaa qaado. Annagoo dhan Yurubaan wada joognaa, xaaladdaa ku jirtaan dareemaynaa. Insha Allahu tacaala garabaa kuu nahay, walaalaa kuu nahay, walaalaan jecelnahaa tahay. Sidoo kale Yacquub asagana waa jecelnahay. Marka insha Allahu tacaala nacafi maaragtay haddii rag isirtiyaan, waxaa la yidhi labada gruubyada dhanaan loo kala saftaaye, dhankaan u safarno u badannaba waa dhankeenna waaye. Marka haddana hawshaas waa dhammaatay. Aadaa u mahadsan tahay Baabajey.
Axmed Simba, samigayga hal mar aan kaa dhex galo.
Adigana Quruxda
Aniga qofkii caayo iyo qofkii ammaan, waxaan jeclaa qofkii caayo, caayda igu baxdaa bani.
Maasha Maasha Allah, maasha Allah, thank you, thank you so much.
Wallaahi Axmed Safano, Baabajey, Yacko, daqiiqado ka hor saaxiibkay walaalkii uu hadda farxadda ka muuqata, oh my days. Saaxiibtinimada Wallaahi aad ay u fiican tahay marka guuleysta.
Maasha Allah. Yacko garabkaaga ahay, guuleyso.
Baaba
Guriceel, adigana shaqo fiicanaa qabatay.
Baaba adina waxaa waaye sharciga
Khaalid Mulla
No, waxa yar waxaad
Ilaahay kuu
soo sooy Mudug, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
siisaan bal Khaalid Codkiisu waa hooseeyay, aad looma maqnayn. Khaalid sidee bal xoogaa
May waxaan rabay inaa Yacoob aan rabay inaa idhaahdo Yacoob ninkan saaxiib WhatsAppka maalin walba wuu bedelaa, deyn badan baa lagu leeyahay, waa tuug. Marka Snapchatka wallahi waa runtii, wallahi hadi kaftan baa u qabtaa, wallahi kaftan maaha. Meeqa nambaraan ka hay baaji?
Ah, niyo waa idhibayaan oo dadkan waa idhibayaan, waa ka dhuntaa, ma fahanti.
Snapchatka ka qaado, maalin walba number buu iga soo wacaa. Aniga numberku kow iga qortay ilaa hadda iga soo wacaa, laakiin asaga maalin walba number cusub buu haystaa oo iyo marka dee idinkan thank you, waa mahadsantihiin. Yacko saaxiib, Soomaali baa garabkaaga. Ninkaasna dee Baabajey, haddaan mid kuu sheegaya Yacko, Baabajey hal wax baa ku kala dhimanaysaan oo saaxiibtinimadiina goyn karaa oo maalinka dhaqaale isugu timaadaan waa isdili kartaan le.
Maya, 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 Khaalid fuustaasa ii riixin.
Khaalidow.
Bool
Fuustaas Baabajey wuu beeniyey. Libaaxuu diray.
Bool baa la tuurayaa Soomaalida markhaati
Libaaxuu ujeeday.
Boola la tuuraa. No, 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 Khaalid Mulla, Khaalid Mulla, boola la tuuraa. Qosolka waxaa iskale Baabajey.
Bool tuura.
Yackob wuxuu leeyahay ooyinta.
Mar walba Yacko qosolka ani xataa waa taabanaa.
No, no. May, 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 sug, saa maaha.
Yacko.
Saa maaha, saa maaha. Sug hal mar jeer, Gurcelo saaxib, hal mar jeer.
Qosolka wada taabta.
Boolka waxaa loo tuurayaa Yacko iyo Baabajey waxa kala dili kara dhaqaale miya? Haa hadday tahay waa qosolka, may hadday tahay waa ooyinta. Baabajey iyo Yacko waxay ku kala dhiman karaan waa dhaqaale. Qosolka hadday sax tahay halkaas taabta, waa beenta Khaalid ooyinta taabta. Baabajey annaga waa ku baranaysaa.
Haddaan sii daynaya marka, waa fasaxay, waa sii daaya, ani mudaa ka gelaya.
Iska qaada fustadan kaamka la seexa fustada qaadanaysaa.
Adigu Khaalid waa qosolka, Baabajey waa oohinta, labada kala taabta waa intaas. Labada macnaha Adigu midaa tiri iyo midaa
Okay, soo jeedaa.
Aniga wixii ii soo baxaan qaadanaa.
Runtaa kuu soo baxaysa.
Waa leewaa fursada.
No, midda kale wallaahi wallaahi midgaan baa tahay Baabajey.
Axmed, waxaa iga wartaa nabarka nabarka hadda waa sidee?
Inta ku soo wacay, inta ku soo wacan ku yiri kaari libaaxa dir soo baa libaaxii dhexda u fadhiistay.
Nabarka waa sidee?
Qortaa keentay dhabarka marka dhakhtarka aan tagana wuxuu dhahay meeshan dhabar waaye, xidido oo neerfa maraan, haddii oo maaragtay qalad yar uu dhaco, qalliin oo qalad lagu sameeyo, waxaa macquula qaarka dambe inaad ka naafowdid. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad Turkiga iyo ama Masar ama Hindiya ama South Africa meelahaas inaad tagtid. Dhakhaatiir oo waxaa joogaan wanaagsan oo neerfaha si fiican u dhowrayaan. Meelahaas inaad tagtid oo ku roona la dhahay. Marka Soomaaliya gudaheeda wax ma lagaaga habeen karo.
Ma insha Allah waa guuleysanaysaa saaxiib, waa guuleysanaysaa.
Kulley qadarta Alla wixii Ilaahay kuu qoro waa gafi maysid. Maasha Allahu, Soomaalida waa i garab taagan yihiin, walaalahaygana waa i garab taagan yihiin, adigana waa i garab taagan tahay, maasha Allahu. Adigana waxaan ku leeyahay walaalkayga qaaligaa tahay Baabajey. Inta ma aha waxa noogu yaal anaga saaxiibtinimo, sheekadeena way dhaafto, waa walaaltinimo. Kasta aan aabba caayay xanaaqa iga keenay, waa kaa raaligelinaya. Aabba waa aabahayga, inaan aflagaadeeye ma ahayn, xanaaqa iga keenay. Oday waxaa la yidhi waa yeel xanuunsaday xil ma kasaa la dhihi jiray.
Si fiican.
Waa iga fakatay, cafis iyo masaamax ee iska kee cafi, anigana wax aan kuu qabo malaha. Wallahi isla habeenka ku xigaba waxaan dhahay Baabaji hadduu i cafin kara hay cafi, aan soo duuba xitaa.
Haa saaxiib, anigana safaraan kusoo jiray.
Beste waa dhamaatay caada iskugu qabatay.
Anigana safaraan kusoo jiray saaxiib, systemkaa la iga saaray, kadibna kaamkii hadda soo aaday, kaamkii hadda ku jiraa. Talaadada go'aan la iga gaaraa, waxay dhihi doonaan In dib loogu celin doono ilaashaan soo bilaawgii oo kaamkii kow aan ka bilaaway iyo inuu sii socon doono, Allahu aclam. Laakiin hadda looyarka kuley abiil ii qaaday. Anigana waxaa waaye dhibaata isaga jira saaxiib, mogtaa Yurub waa iska dhib badantaa saaxiibkaygiiyow. Waxaa laga yaabaa marxaladda adiga ku haysatay iyo midda aniga haystay inay isku soo aadaa laga yaabaa. Anigana xumaankaagama maqneen waqtigii iyo waayaha marmarka qaarkood dadka maanta qorneed inaan meeshaan isugu imaano wax la celin kara maala. Haddaa anagoo kala xun inaan kala dhimanno aad darnaan lahayd maanta, laakiin alxamdulillah haddaaba isku imaanay oo koley qof Yurub joogana wuu dareemi karaa meeshaan waa iska dhib badan taha wallahi saaxiibkeyga.
Horaanba cafis kaa Weydiistaba horaanba u duubay cafis aan kaa weydiistay live anaan soo furtay. Waxaan baabajeeyo haddaad imaqlaysid cafis iyo masaamax walaal iska kee cafi kastaan aabbaha ku xadgudbay, anigana cafisaa iga tahay walaalkaygaa tahay.
Anigana luuqa Kugu soo qoraybo, luuqa kugu soo qoray, saasaa dhihinaan ku dhahay. Marka walaalkayga guuleyso, garabkaaga taaganahay insha Allah. Anigana iisoo duceey, dumaashi iyo caruurtana igu salaan.
Blockta ka qaad Baabjeyo, saaxiibkaa blockta ka qaad, WhatsAppka ka saartay.
Dadka waa iska dhib badan yihiin. Marka Guriceli dhammaan waa idin salaama, kheyra idin rajeynaya, ma fahanteen?
Maya. Horta Baabajey walaalkeen, horta walaalkeen waa mahadsan tahay. Meelaa kala jirna male, anagoo dhan dad wada dhashaan nahay. Labadiina laba ninoo isla soo jabaa tihiin. Weliba waxaa la yidhi hal maalin qofka amaal kuu galo weliga inaa hilmaata lama ma fiicna, weelka wax lagu sii laguma xaaro. Baabajey ninkan wuxuu yahay waa ogta, adaa nooga aqoon badan, adigana nin walaalkeenaa tahay. Intaa kugu xadgudbana Allah naga cafiyo, dhammaanteen aan iswada cafina, dad walaalaa la yahay ninkaas.
Maya, aniga maanta Aniga maanta Guriceel intaa ka caddeynayaa, inta aniga naftan igu jirto iyo haddaan dhintaba, qof kastoo waxay dhahay aniga cafisoo iga yahay, ila dartiisaan u cafiyey.
Tobankeedu leeyahay qabanqaabo. Marka walaalkeen bisha 12-keeda uu leeyahay waxa la yidhaha cimaamad la soo garab istaaga ah, ka ag muuq, ka ag muuq insha Allah in adeer.
Anna meeshan waxaan ka caddaynaa wax walbo baabaje aan u qabtay in aan abaal ma aragtay ugu qabanin oo aan u qabtay walaaltinimo, walaalkaygana uu yahay una ahaan intaan ka dhinto.
Insha Allah.
Dad walaalaha wadatiin, dad walaalaha wadatiin.
Waayahay.
Aniga farxaddeeda oo heshiis inaa ii muhiima, wixii la raba ha las yidhaahdo, laakiin laba nin oo walaalaha
Walaa deeqii soo soo galay wiilka abti ahaaye asna balsiya.
Haye.
Deeqgasood ku dhawaad saaxib, ku soco saaxib.
Maya, horta taariikhda Yacko waa goorma? Abta deeqo aan hal mar ka hadlayso. Taariikhda Yacko waa goorma?
Bisha 12-keeda waa hadda aan ku jirno.
Waa Axadda miya?
Aa, Axadda waa Axadda.
Baabajey, may maqlaysaa?
Beri mee saa dambe wey walaa hadda waa
Saaxiib, waa ku maqlaa.
Hal mar ii kaadi. Baabajey, may maqashaa saaxib?
Waa ku maqlaa.
No, ninkan aduu saaxiibka yahay, annaga saaxiibkeen maaha. Aduu walaalkaa yahay, annaga walaalkeen waa yahay, laakiin de markii adigu aa meesha joogtid adaa naga horeeya. Habeenkaas inaad meeshaa timaadid, qofka barnaamijkaas kala wadaya A to Z A to ilaa uu ka dhammaado waa adiga. Qofka habeenka saaxiibka habeenkiisa maamuli doono waa adiga. Ninka nidaamka iyo systemka u hagaajin doono waa adiga. Meeshan waa ka fahansan tahay dee in kugu filan ninkan meeshan ma soo galo. Inuu habeenkaas marka mas-uuliyadda ama kaamka la seexanayaa 10-ka saac soo deji ay bilaabato ay dhammaato, hogaanka adaa haya. Saa isu xalinaysid.
Amar waaye, Amarna waa qaadasho, waa
Saa isu xalinaysid.
Muudaa iska geli kartaa.
May, saa isu xalinaysid baabiye adaa yaqaan. Habeenkaas ku talagal, hadda meel kusii qoro.
Waayahay.
Gaalada balantooda ku talagashaa sooma? Tanna ku talagal.
Waa dhammaatay.
Aday dushaada saaran tahay habeenkaas.
Waayahay, kheyraa idin dhaafay.
Aniga waxaan rabay aniga waxaan rabay inaan dhaho
Midda kale midda kale midda kale Baabajey.
Ay, deeq deeq.
Ninkan fasaxa fasaxa.
Hal erey baan rabay inaan dhaho Baabajey.
Baabajey, hal midaa kaa codsanaya.
Hal kelma saaxiibo.
Baabajey, hal midaa kaa codsanaya. Hal midaa Baabajey kaa codsanaya. Maadaama walaalka uu yahay maalintiisa, xataa adoo meesha kaamka joogo lagu dhex qayli karin, muudka gal inaa meesha saarnaataa muhiima.
Najiib og salaama soo dhow. May, insha Allah, may qasaba waa hadlaa. Waa hadlaa.
Insha Allah. War deeq qaado, qaado deeq siya bal.
Waa hal kelmada dhahay waxay tahay horta Baabajey iyo saako sa maaragtay isku raaligelisay halkaa ku dhammaato. Aad baan ugu faraxsanahay. Wax ka wanaagsan in la heshiiyo laba qof walaala waxna soo wada cunay saaxiibana ah oo maanta ka wanaagsan inay heshiiyaan ma jirto. Wixii sii wadi doonana ayay u taallaa. Waxaan rabaa inaan dhaho 5000 oo daawanaysa ka faa'iidaysanaya. Ninka leeyahay Anis wuxuu dhahay maanta usii bilaabaya caawitaankii geemka u dhegana waa goortiisa. Lacagtu maadaamay tahay 15,000 ay badan tahay, maanta sii bilaabaya oo seelka Anis lagu bilaabaya, life uu soo gelaya, yaakona waa u tegaya. Marka dadkiina seelada oo Maraykan degan, Anis saacad ka yar buu soo geli doonaa qolkiisa taga.
Aniga maa loo yeero Hadday 6,000 oo qof hadda daawanayso, 5,700 Anas waa baawacno.
Maya, waa usii sheegaya loo yar uma baahnee, uma baahnee.
Soo qab soo
Qolkiisa hal la aado intaa kaliya usoo qabsada aniga Anis.
Ya.
Qolkiisa hal la aado markuu soo furo.
Haye, kheyraa idin dhaafay, Yacko oo ku soo wacaa.
Waayo. Insha Allah inaad.
Waraa Baabajey, Baabajey.
Milkiile.
Baabajey, khayr Allah ku Baabajey, khayr Allah ku sahlo.
Baabajey waa fasaxan tahay dee, hadhow waan kusoo qabana.
Su'aalaha ku weydiina Baabajey.
Haye, milkiile.
Waxaa lagugu tilmaamay inaad bakayl tahay, ka warraayada ana waa beeniyeen.
Dhibaato ma xaaskayga haday igu qanacsantaada muhiim ma taada. Waa ku salaam.
Acuudu acuudu acuudu.
Adkaatay, adkaatay.
Milkiile intuu kiriid qaadanaya dhulkaa la dumay.
Maantana milkiila markaan kuleeyahay ninkaas isku halleyn ma gal ee dhale waa.
Anaa kaa celinay kulaha, anaa kaa celinay.
Yacko, hadda kuu sheegaa farxadaada hadda ka hor inaadeen farxadaada.
Maasha Allah, wallahi waxa waaye culays qalbiga iga saarnaa iga fududayseen, maasha
noo wada.
Waraa waa maqlaysaa, Anas galabta kuu bilaabayaa after one hour Anasa soo gelaya, la soco Yacko.
Allah. Diyaar waaye, hadda waaba ogahay.
Weliba ninkaas ilaa toddoba qof uu caawiyey oo dad keliyaha 70,000, 80,000. Marka ninkaas 15,000 wax badan kuma aha, wuu aruurin karaa. Marka xoogga saar, haddii xataa berri la imaan waayo, still asagaa qolal kula fuulaya. Marka waa orod kusoo aruurinaya ninkaas. Taasoo ubaa horta Anas baa hadduu gacanta kula jiro.
Diyaar.
Abaayana waa soo qabanaya, Xaawo Taako waa soo qabanaya. Xaawo Taako, soo dhawaad, soo dhawaad inaadeer. Labadii wiil waa heshiisin inaadeer, soo dhawaad inaadeer Xaawo.
Maasha Allah, maasha Allah, Guri Ceel maanta saa iiga farxisay, Allaha kaaga farxiyo.
Amiin abbaay, amiin abbaay.
Yackow Maasha Allah walaalkay.
Saacid ha u farxin, 14-ka bisha waa isku direynaa haddana.
Khaalid, waa ku salaamay inaadeer. Horta maasha Allah. Horta Baabajeeyo waad carartay. Baabajeeyo inaadeer saad xasuusato. Anigoo kolley wiil walaalkayaa tahay, waanu ku jecel nahay. Qaladkaad maanta gashay, no matter waad qofaad maalin qaada berisa isla cunteen lama xumeeyo. Siday doontaba ha ahaato, waxoogaa inaan wax kuu sheegaan rabay, laakiin waad baxday. Waxaan ku leeyahay walaalkay, hore u soco. Maanta farxadiinu waa farxadayda, aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan halka ka salaamayaa maaragtay Queen Soysoy, I love you sister, maasha Allah. Walaalkay Khaalid, dhammaan inta meesha saaran, Axmed, Bella, dhammaantiina aad baa idin salaamaya. Hawsha aad maanta aad qabateen waa hawl weyn, Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Yacko, waxaan ku leeyahay adiga iyo tiimkaaga Allah idin barakeeyo. Annaga horta waxaad noo tihiin role model baad noo tihidiin, maasha Allah. Maanta aad baa ugu faraxsanahay adiga iyo Baabajey inaad heshiiseen, waana guul weyn. Walaalihii ka shaqeeyey, jazaakallah khayr, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaliya indhahaya intaa unbay ahayd, ma soo laaban lahayna. Markaan arkay labadiinii oo meesha saaran baan farxad ishayn waaye. Marka aad baa idin salaamaya, insha Allah, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Jazaak Allah, jazaak Allah. War adiga warkiisii marka bal hadda Yacko ka war xaalku hadda xaggee maraya, see dareemaysaa?
Wallaahi maasha Allahu, farxaddii adduunkan dareemoyaa maadaama
Midda kale Qaalimulana ha loo mahad celiyo, wiilkaas walaalkeena Qaalimula oo samafalaha asaga ruuxiisa ah, isagana ha loo mahad celiyo insha Allah.
Khaalid Mulla waaba taageersanayaba, ninaan taageersanahay.
Soo dhahaa madaxa iga taabto shantiina kun oo idin duceeye. Jimco waa Ilaahay.
Anigu waxa weeye mahadcelin uma baahni.
Warqadaas u tagayso way sarfinaysaa jaag waay.
Ya.
Warqad jaag waay oo lacag ku qoran taa waay, way sarfinay iida marka.
War qofkan Muud saara.
Taasay yeeli jirtay.
Hey, get the fuck out of here, man.
War muud saara.
Yo. War Yacko, waa ku salaamayaa lajibka weyn niyo. Waxa waaye meel fiican ay sheekadu ku socotaa niyo, waana daalanta. Haddana waxaan dhihi lahay saaxiibkay, jawigaaga caafimaadkaaga kasii tali. Caafimaadka waxa waaye wax yaraaba ku hara, waa habeen dambe leh waa barnaamijka soo. Marka adiga hurdadaada iyo caafimaadkaaga baso, waana waxaan ku rajeynaa caafimaad aan ku rajeynaa.
Insha Allah.
Soomaalida ninkan Yacko waaye waa taqaaniin. Ninka magaciisa xatee annagoo yaryar aan ku seexa jirna wahay iyo codkiisa. Marka waxa waaye maanta intuu joogaa saaxiibtinimada iyo macnaha iyo magaca iyo soomaalinimadu maalin ay macnaha ay noqotaa wax. Marka waxaan leeyahay ninka walaalkeena hala taageero.
Jino, ninka maadoo maadoo yaraa Maadoo yaraa dhegeysan jirtay Yacquub?
Waana ku taageersanaa. Ha wallah, anoo yara dhegeysan jiray.
60 sanaa jirtaa, markaasaa waxaa leedahay anoo yarba dadkan waxaasaan ka
60 sano waa jira, waa 60 sano waa jiraa, laakiin
Aniga waxaa ka qayliyay codkiisaa ku seexan jiray markuu ilaa ka qayliyay magaran.
Marka saaxiibkay waaye, legend waaye. Yani aniga waa isku da'aa nahay yaa xasaame xataa anoo soo isku da'naa codkiisa waa ku soco karaa talentigiisa iyo yani wuxuu yahaa aniga anaa codkiisa iyo macnaha aan uga helay iyo qaabku yaa Soomaali oo dhan way ujeedaa. Marka yaraan iyo weynaan bad Soomaali oo dhan way taqaanaa ninkan, codkiisaa la yaqaanaa. Qof walba oo maanta imaada xataa filimaantii weli way yaalaa, waa fiirsanaa, dadaa fiirsado. So cunug yarka xataa maanta wuu yaqaanaa codkiisa, laakiin qofkuu yahay iyo wejigiisa soo aqoon. Marka inuu qofka Yackoo yahay, wejigiisa ninkan lejinkaas yahay, Soomaali oo la yaqaano, inaa dadka yaryar iyo dadka hadda soo kacay aad tusno waaye. Soo marka waa taageersanahay maanta inuu meeshaan imaado, dadkan oo dhan ay arkaan oo yacni Gurceel lejinka weyn Legend waaye, maanta dhan u doodayay Baabajey. Nin waxaa waaye isagana waxaa waaye nin waxaa u qaadi nin saaxiibkaa waaye oo meeshaan imaaday qurbahan saaxiib waxaa
Waa la dhameeyey inaad waa la dhameeyey, waa la dhameeyey, wixii dhan waa la dhameeyey.
Waa la dhameeyey, waa ogaayay, laakiin waxa waaye saasay ku soconaysaa. Labadiina dad saaxiibaha tihiin, marka waa idin wada taageersanahay, horena loo socdo, ninkaa la taageera Soomaaliya waa taaganahay saaxiib, waana jooga habeenkaas insha Allah.
Mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Waxa waaye wanaagga aad samayseenna waa
Yacko, inaad farxadaada noo muhiima, anaga xoola kuma siino, nin walaalkeenaa tahay, farxadaada noo muhiima, waa nala dhalatay dhib la'aan, walaalkeen naga weynaa tahay, madaxaa noo saaran tahay, waxaan kala yarna hadda maba jirtaba, anigu ruuxiga foodhigii hadda madaxa la galay. Inaadan macaan guulayso, intaasoo dhan waa walaalaha, qof walba wixii dhibo qofka walaalka inuu la daqnado weye. Ninkaasna arrintii khayr ay ku dhammaatay, adigana qalbiga u fur, adigana qalbigu kuu furay, Soomaali Maxamed oo dhanna way kuu imaanaya insha Allah, waana guulaysanaysaa inaadan. Marka waxaan ku leenahay walaalkeen guulayso, cafiya masaabax, hore u socolaan dheer, habeenkaadana waa ka ag muuqanaynaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, waa idin salaamayaa boqortooyo.
Waa ku salaamaynaa inaadan marka baashaal inaadan waa ku salaamaynaa insha Allah. War soo dhawaada asxaabta kale, soo dhawaada. Marka cabaaraan iska qaraxaysanaynaa, raggaas walaalaheen arrintooda waa dhammaynay.
Maasha Allah waaye, maasha Allah waaye. Marka kaftankiyaa gelaynaa Gurceelow, anaa bilaabaayo. Maaragtay ii sheeg, raggii Majeerteen oo Khaalid Mulla iyo Mudug iyo ugu horeeyaan, caawa waa habeenkii ugu horreeyeen nabad ka shaqeeyaan, malaha Soomaaliya batrool qodanaysa ee dareemeen. Marka ciddii maaragtay khamiisyada inay soo xirtaanay rabaan, geesay rabaan inay kasoo galaan, saliidda inay soo dhuuqaan geeskooday rabaan, waa soo dhaweynaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ayagoo nabad ka shaqeynaya oo heshiisiinaya dadki Soomaali isu keenaya, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Waree Gurceelow, nasabaa tahay adiga, ma aragtay libaax ugu horreeya meesha diray, waa mahadsan tahay dhammaantiin, waa idin salaamayaa.
Maya, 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 walaalaha
Boqorada kuwiinsoyso ayadana waa salaamaya.
Iyo hani gorodna intaa uga
Annaga waxaana matasha oo u jawaab annaga waxaan isku beegsano kaadi ninkaa la hadalnay waa wareeg. Annaga waxaana matashaa ra'iisul wasaaraha Beela Hiiraan baana Beela Maafiyaana matashaa, ayadaa ka jawaabaysa. Siidaa ra'iisul wasaare.
Maxaa ka jawaaba?
Hadalka wiilka hadalkiisa maqlayn malaa.
Muxuu dhahay?
Wasaare waa saaray, wasaare waa saaray.
Beelama fi urda
I need help.
Maya, shidaalka laga hadlay mudugow, shidaalka ka hadla.
Dhib baa la galay. Marka ninka maadaama ra'iisul wasaaraha adigaa kuu dayna, ma garat, adiguna waa ka jibi.
Midda kale Mudugaanow, hani gorodna halkaana uga mahad celinayna.
Hani goro, hani goro, laa dheer, laa dheer dhashay. Hadda Khaalid baa sheer u galay mar hore uu mahad celiyey, saaxiibana waa yihiin, ma garat.
Maya, gabar Ilaahay maal siiye waayo, walaashan nala dhalatay, boqortooyo ah, ha guulaysto.
Jazaaka Allah haniga, adiguna ilaah khayr ku siinaya meesha ka soo bixisay adigu laftigaa waa.
Ice cream uu isoo diraya Daahirdiin, fiiri Gurceel, Daahirdiin Iga celi ayay.
Jalaato. Jalaato.
Daahirdiin uu soo bedel, maxaa la yidhahdaa, Gurceelo waa degaya.
Ayay.
Waana salaama khiyaarta.
Daahirdiin iga celi ayeeyo.
Maya, Beela Mafiyana hala wada raaca, follow hala wada yidhaha, Beela Mafia ha lagu tuuro.
Ayay, Daahirdiin iga celi dee.
Beela Mafia.
Tunka Daahirdiin.
Daardiin waa abti, abti aan xasan.
Gurceel.
Ha boos, lagu maqlaa inaad.
Waraadhe, ninkan la yidhaha Gurceelow.
Ha boos.
Niyo markabkan Turkigu leeyahay maalinku yahay habar gidirtu maxay carabi isu moodaan? Markuu taga khamiisyada waa iska bixinaysaan, markuu soo noqdo waa gashay.
Inaa cabaar wadana soomaan khamiisada.
An amri soo dhow.
Khamiisada inaa cabaar wadana soomaan qaalmula.
Ma khamiisaha hadda iska noqonaya.
Daardiin abti soo dhawa, abti Daardiin.
Khamiisyada saaxib Garowe Gaalkacyo waa laga qaatay maanta, khamiisyaha laga qaatay Garowe
War waa salaamaya Daardiin, soo dhow.
Hi Daahirdiin, how are you?
Gaalkacyo.
Hi Daahirdiin.
Gurceelow.
Walaalta Gurcelo.
Daardiin ayaatan jalaato saas ka siinaa jalaato.
Futadiin baa Futadiin baa ila fariisisay niyo futadiin ma iga fogeys qurunkiis.
Waa laba nin oo walaalaha jira, ceeb waay.
Wareer waa kusii salaamaya niyo Gurceelow, taleefanka iga dambeeya saaxiib.
Gurcelo waa ku salaamaya horta.
Guuleyso qaalmula, inaad macaan guuleyso qaalmula saaxiib, jiroo joog saaxiib.
Maya, 13-ka bishan ogow, waa labadan ninaa la isku dirayaa, ninka la yidhahdo Baabijey iyo Yackow.
Waa isku soo celinaynaa miyaa markay arrinta dhammaato?
12-ka waa programka. Haa.
12-ka waa bishaan insha Allah.
Ah, insha Allah. Haye, war waa idin sii salaamaya asxaabta dhammaantiin.
Guuleysanaa saaxiib.
Salaamullah
Ilka Case.
Saaxib, saaxib.
War saaxiib, horta waa in islaam dhammaantiin. Raggan iskuma keen yaqaanaan horta. Aniga nin cidda ah koo dheh.
Kow kow.
Idinkama fogi saaxiib, nin ceero horta, nin ceero ani waxa ayaan la riiciyo.
Si fiican.
Idinkama fogi marka meelaha inta badanna ninkaan la arkaa Gurceela meelaha Ma galo.
Soo dhow. Anigu laftiga reeciyo baan nahay, soo dhow.
Meesha nimanka saaran oo dhan waa Abgaal.
Dadka meesha saaran oo dhan waa reeciyo wey, ol waa reeciyo.
Waxa meesha saaran dhan waa Daarood. Hal nin oo Hawiyaa meesha ma saaran. Waxa meesha saaran Daarood waay.
WhatsApp group ku jirnaa.
Gurceelo baa ii daysan adeer, waxa meesha saaran waa reeciyo adeer, soo dhow.
Ayaa ka hadlaysaa Meesha Daaroodaa saaran. Qof meesha saaran Jino waa jira.
Ninka kale walaal WhatsApp group ku jirnaa Ilka Casisiida.
Maya, dadka waa la isbaraa, moogtaa saaxiibkeyow.
Gurceelo baa ii daysan.
Ma jeerteen waay nimanka meesha saaran.
WhatsApp group horciyo baan ku jirnaa.
Inaa ii daysaan rabay oday, waa soo wada saari lahaa maanta kulli reeciyo wayaa dhihi lahaa, waa soo wada saari lahaa.
Dabaal maanta ninkan waa ila dhashay saaxiibkeyow. Baabuur buu ku ogolaana.
Gurcayl isbaro ninka anaga waxaa shuqul ku malaana ku soco saaxib.
Maya saaxiib, horta in la isbarto wax wanaagsan waa, moogtaa.
Barasho wanaagsan saaxiib, soo dhow.
Barasho wanaagsan, waa dhowahay. Xamar yaa saaxiib. War saaxiib, aniga waxaa
Waryaa lagu wareysan, nimanku wareysana Daarood waa. Maxaa kaa qaldan?
Haye,
Hoosta maxay tahay maanta taargadaada dhiibaysaaba? Yaa qori kugu haya madayna qofku uu leeyahay?
Soomaaliya.
Niman ma jeertaan aa u sheegaysaa.
Daaroodka haysana horta reeciyo yaa ka tagay kulley, waxay rabaan ilaa beri.
Adiga mag maa lagu haystaa mise ilmaha magafo kaa haystaa?
Okay, Soomaaliya.
Ma daacad wey waxaa
Soomaaliya.
Maya.
moodaa.
Maya, inaad dhegeyso Ilka Cas.
Haye,
Dhegeyso
Ku soco hadalkaaga hore u socniyo.
Fiiri, inaad ma ilmaha magafo kaa haystaa? Ma naagaa kaa umulaysa? Maxaa nimankan haddaa tahay nin ayaa la cayr haddaa tahay detailkaada hoose maxaa u sheegay?
Maya, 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 alxamdulilah. War aniga qof uma baahni, nin Ilaahay u nimceeyaa saaxiibkeyow.
Maya, jooji marka detailka hoose nin majeertaan wuxuu ku leeyahay.
Haddii Meesha Soomaalida saaran aadan anaa ku fahansiinaya tuulo aa
Reeciyo yaa ka sii
Aniga
reerkiinu degaan inaad timac camal baad u sheekeynaysaa, ma garat?
Maya. Horta miyaa jirto Aniga horta nin hadda oo qabiil, hadda qabiil maalinta ciidan aan qortaa horta ka baxay.
Maaha meeshaan haye.
Qabiil kuma hadli kari hadda. Nin walaalka hadda halkaas lagu dilaa inaad sharci kusoo daysatid maaha, xoogka horta kuma dayi kartid.
Kow.
Laakiin
Hore iska bedela munaafaqnimada Habar Gidir oo bartay. Hore iska bedela hadda waa kaasa.
Ninka askari waa runta uu sheegay sharci weyne baraa muud gala dee.
Hadda tuuta noo gashanaya.
Haye, sida.
Isugaya saaxiibyaalow.
Askari waa wallahi muud gala dee, runtiis waaye. Haye, ku soco saaxib.
Midaa jirto, mida jirto waxaa waaye, waxaa la litacaarafu.
Aada weyn.
Hala isbarto, wax xun maaha.
Si fiican.
Aniga isbarashadii aa taagnaa, hadday isbarashadii intaas ka bilaabatay Soomaali weyn ah.
Barasho wanaagsan ah Soomaali weyntaada ku joog. Reeciyo meesha kama shaqayso. Markaad la joogto laba qof oo xaafadaada oo ay
Meeshaan qalaf, meeshaan qalaf, meeshaan Qalaf gaan.
Deeq soo qabo.
Laba xabo.
Deeq soo qabo, deeq soo qabo.
Laba qof oo WhatsAppka waa caadi, waa loo sheegaa, laakiin sida kale waa caadi inaad kor ka gooso baasha, ma garata?
Waa fahansiiye hadda baash baraha bulshada ma kala aqaan xarfaanay.
WhatsAppka baa qofka la isku sheegaa.
Adiga meeshaa markaa soo geshid, nin ciidan oo Soomaaliya tahay, kuma qasbinid inaad tiraa ayaan la cayraan ah ayaan la faa'iido laga helayo.
Waraa su'aal baan rabaa, waxaa usoo su'aal weydiiyaan rabaa.
Gurcayl ninuu ka yaqaano Gurcayl adiga waa la cayr.
Ninkaa su'aal baan rabaa inaan weydiiyo askariga.
Haye, sida war deeqsiya, deeqsiya, deeqsiya.
Deeqo, deeqo, adoo dhiiqi gelinayn wax fudud i weydii.
Haye, deeqsiya.
May, waa waxa mar walba ka fikir in adeer oo waxa u malaynaya sharci taa maqaylin ay tahay, waa wax caadi. Waxaan ku weydiinaya ciyaal suuqrada ku weydiiyo.
Haye saaxiib, haye. Haye. Haye.
Hadda for example madaxweynihii xilka hadduu u dhamaado 15-ka bisha, xilka u dhamaado 15-ka bisha loo soo dhaariyo, asagoo u dhaartay khudbadiisa oo weliba ku jirto asagoo dhahay 15 haddii la dhaafo anigu madaxweyne ma ihi.
Haye.
Waana midka ku dhaarto, waana midka dastuurka ku qoran oo qof walba lagu soo doorto. Haddii xilka u dhammaado, ciidanka iyo amar ka qaadanayaan?
Ciidanka waxay amarka hadda saacadan la joogo mise mid kale?
Hadda kugu weydiin, hadda madaxweynihii Soomaaliya waa Xasan Maxamuud, 15-ka bisha maalintii la dhaafo 16-ka ee dhalato May, yay ciidanku amar ka qaadanayaan?
15-ka.
War arrintaa hobseed ha gelin. arrintaas kor uga bax.
Sug, sug, maya, sug. 15-ka wax la dhahaa maba jirtaba, dastuurka 5 sana
Ninkaa ma kala yaqaan, waa nin dhalinyara weyn adeer. 5 sano way dhamaataa, ma fahmaysaa?
Waa in la baraa Soomaaliya.
Maya, hadda dastuurka 5 sana ku qoran.
Su'aasha
Su'aasha
War adiga ciidan aad tahay.
Ninki waa Wallahi billahi tallah waxba ha ka hadli, laakiin ciidan waa ninka hoos gey saaxib. Wallahi billahi su'aasha uga jawaab, wallahi jawaab wallahi.
Follow back ii soo celi, follow bay tahay.
Ha, naagta lambarkeedu waa la gubayaa.
Dee baag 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 baag, waxba uma diri karo.
Waa kuu soo Fiiri hadda ku ceshay.
Aye qalbi, aye qalbi. Aye.
Naagta lacagta kaa dhacday xaggee joogtaa marka? Maqarnay joogtaa mise Booso?
Boosaasa jirtaa, Garow jooji, laakiin hadda Boosaasa jirtaa.
Cismaan Maxamuud ka tahay?
Ma aqaan waxay ka tahay walaa.
See ku ogaatay marka inay Cismaan Maxamuud tahay?
Wuxuu yidhi inkastoo tiin fac weyn fara malaayiin afaan badanayaal cuquuqinu waa falash mar haddaan afoon adag lahayn. Finish facshirbaar yaa u dirtay?
Waan diray.
Facshir baa ma jirtaan ku fiday waana wada kashifnay kashifay foolxun baa
Maxaa
Okay, lambarka lambarka gabadha ku soo dirtay.
Laguma dhooqaysan karo.
Gabadha Cusmaan Maxamuud waa marka waaye.
Macsaro ka soo dhigtaa fuusto Islaam.
Muudkii gal, muudkii gal, baa la yidhaha muudkii gal wa iwa. Amiin. Amiin.
Lama qabanayo.
Lambarka aad wacday lama qabanaya hadda yar. Bay beritoole ku celi ku hayaa sameynaa.
Ku celi. Ku celi.
Bal ugu celi mar kale, bal quusi quusi ugu celi. Islaan Cusmaan Maxamuuda oo 6 saac oo duhurnimo hilib iyo jiir iyo lafa isku jiiday oo hoos jiifta hadda wacayna yaa keenaya markaas? Qordhay dhex taala, qordhay dhex jiifta ayaa keenaya marka. Iska daa jareer 6 saac duhurnimo shaqeynaya malaynaysaa adigu, mise nafar hawiyaa oo xamaalanaya? Naagtu waa boqoradii ka soo jeedaa. Ma maqlaysaa
Si toos.
Hasananaha islaantii kiish balaayo ka dhigtay hilibay way jiftaa.
Waslad geela intay geed hoos jiiftaa, saasaa loo badinaya. Inaad islaanta waslad cunto ma soo qaban karne.
Markay soo noolaato ay isku soo laabato unbaan dib usoo qaban karnaa. Islaantu waa kala taallaa xilligan.
Si toos.
Okay, tanaan gelaynaa marka qoftan kale haweenta inay iska soo taagto ninka $500 ka kaysay. Balka warran adigu boodiyahaagaa la soo fiirinaya. Ma maqlaysaa Faatushay? War mana maqashaa? Muud ka baxdee.
Lambar oo mid Kenya yahay bay ii soo dirtay, labana Soomaaliya.
Maxay yihiin marka saddexda lambar?
Kan
Labada Soomaaliya joogto ma hal nin baa leh?
Haa, ninkan labadaas nambar baa asigaa iskale. Kuwii aan ka haaji waayay, kana markii hore uu igu dhageystay Soomaali ka dhacay, wiilkan kale ii soo diray. Nambarkan kana fiiri uu leeyahay.
Okay, tii Kenyana waa soo dirtay naagta, soo maha?
Haa, labaduba waa soo diray.
Okay, gabadhan ma soo fiirin kartaa meeshaad leedahay lug baan dhaawac ka ah?
Haa, lugta waa la arki karaa. Sinta waa la arki karaa.
Gabadha waa soo tusi kartaa, Soomaali ma rabne.
Haa.
Luuqa soo tusi kartaa.
Haa.
Haye. Waxaan rabnaa bal waxa wacdaa lambarada Soomaaliya baa wax marka koowaad. Adigu kaamirada furo. Adna waa ku salaamayna, Abgaale, maqlaysaa? Maalin wanaagsan walaal. Saantii markaas tiraahdo mar labaad qabsan way dhacaya. Igu soo laabo.
Insha Allah.
Haye, maalin wanaagsan.
Waxaana haystaa warqadihii isbitaalka waa ka qaarkood.
Naag loo shaqeeyaa jooga waaweynka.
Aniga shaqeynaa, aniga meeshaan Ilaahay ummadiisa u baahana, meeshaan Nairobi baahana, meeshaan Nairobi xaaladeeda ma ogid miyaa?
Hadda maya, markaa arkay naag xagga sii maraysa iyo naag xagga sii maraysa, adigii baa saraaqad lagas.
Meeshaan fadhiyo jikada dhexdeeda, meeshaan fadhiyo jikada dhexdeeda waa dad baa iska
Doonayo in ay
Aniga meeshaan Ilaahay ummadiisa u baahana, meeshaan Nairobi baahana, meeshaan Nairobi xaaladeeda ma ogid miyaa?
Hadda maya, markaa arkay naag xagga sii maraysa iyo naag xagga sii maraysa, adigii baa saraaqad lagas.
Meeshaan fadhiyo jikada dhexdeeda, meeshaan fadhiyo jikada dhexdeeda waa dad baa iska Qol buu galay.
Wiilku Qol buu galay.
Ka deganahay, aniga naag ima shaqeyso. Hadda baa Nairobi joogaa, laakiin asarkii waxaan ka imaaday harooyinka qaxootiga. Warqadahayga caafimaadka waa kuwaan.
Meesha marka oo hadda uu soo fiiri dhahay xagee waaye? Nabar oo jilbaha aagooda miya?
Horta dhaawacyada hadda way ii reysteen, laakiin gacanta xitaa meel galaysa, meel walba iska sinta waa ajar roodida qanjarka, meel walbo.
Meel dulasho way miya?
Haa, meesha dhaawaca ii reysteen, laakiin sideeda u dulashaa, laftii hilibkana waa iga maqantaaba, dhaawaca dhameeyey intuusan raysan ka hor. Laftii baa kaba rabta iyo boodadii booskeeda in lagu soo celiyo, laftana in la kabo ay rabtaa.
Badan beer. Ilaahay ku caafiyo.
Qaliinka hal xabiita maaha, lugta laftii meesha ka baxdayba maba islaamba. Hadday biga go'in, alxamdulilah, hadda sidaa.
Kii waa maqan baa kool baa soo galay, wiil kureysanayo.
Iska sugayna.
Lambarka hadda waa laga qabtay, waa ku damiye.
Kii Kenya mise kii Soomaali?
Kii oo waxaa laga Soomaali oo eber toddoba u dambeysay.
Kaas wallaahi telefoon qabashada uu diiday, aadan maahane. Hadduu kuma liibanayo lacagtaas, maalinkii $50 baa shaqeynaya, 20 anaa iskale, 30 baa leedahay. Intuu dhahay 65,000 oo Kenya money uu qaatay buu habeen madow guriga ka baxay. Markaas buu Soomaali ka degtay. Sida wadaad iskaga dhigayayna kana xoolo xaaraanaya cunaya ma dhehaysi.
Wiilkii qolka Wuu tagay, labadeena xirxiran baa soo harna.
Hulka miya? Maxaa daari hulka? Maxaa nooga tagtay in adeero soo laabo?
Rool baa soo gala, uu dhacay.
Inuu soo laabto ma laga yaabo marka?
Qabanaya qof xil haya hadduu hoos joogo unbaa soo qabanay.
Asigii aba xilka haya miya?
Mhm.
Allah ilaah ku soo celi, dad kale xil haayana ma joogaan.
Maxaa karkaliya qolka ma waaf aqaani aniga daahirdiin oo kale maa iska dhiga. Daahiro maa kacid daahiro. U sheergareey bal iyadaa qolka xiraysay ama dad u keenaysay. Iska xiro intuu ka imaanaya asaga.
Nimankii waxayna oo kala tageen xilligan.
Ah, kaamirada waa iska xiro in dad imaanayaan.
Wallaahi baa meeshaan horta ummadda waa Ilaahay ha u gargaaro, laakiin dhibaato baa taala.
Guryaha meeqaa ku degan tahay Nairobi? Qaali miyaa guryaha baa Fatushay?
Guryaha qaali waa baa, hadda aniganan deganahay waa 16,000 oo Kenya money. Lacag Kenya mataa Kenya ma joogto, ma imaatay adiga?
Haa, mar aan hadda ka hor imaaday, laakiin hadda iga heesa soo guuro.
Guryaha qaali waa baa, Kenya dhanna waxeeda qaali waa, nolosheeda qaali ah Nairobi.
Inaadeer maa kaamirada furit gabadha meesha saaran cibaaqay maxay ahayd?
Waaba ii
Haarishaa wareysahay, lambare ii soo dirtay, lambarada inaa wacaa raba. Haarish tool baa soo galay, ma aqaan meeluu aaday. Marka waxaa idhi Intuu qof imaanayo kiisay wadata, haa.
Oo marka ma kiis bay wadatay? Ma kiisay wadatay?
Lambaro saddex lambara ii soo dirtay, kiisay wadatay Daahiro, haa.
Bal wax anaa la hadlayay, kiiski muxuu yahay? Kiiski muxuu yahay?
Kiiska hal mar Daahir u soo celi ee Faatuushay. Ayadu kiiskeedu wuu iga horeeyey, waan iyadoo sheekeynaysa imaaday.
Daahiro, gabadhii waa gabadhii oo alla lacagtii 500 ka qaadanayo habeenkii soonkii ee idin
Bal kiiskaygana.
La qaban waayo teleefonkii.
Haya.
Oo ay dhahayseen soo laabo, marka fursad waa isku weyneen, haddaan soo laabtay.
Gabadha wax dheh Daahirdiini xabuudka u gashay.
Inta waa maqlayaa, maxay tiri di fuuxisay? Bal warayso, anuu matarooy baa saaranahay.
Gabadha waxay ku tiri waa ballansaneen, waa isweynay, hadeeraa imaaday, xaa qaba ii qaban kartaa, ma fahmi?
Ninkii $500 iga qaadanaya, ninkii hawaale gabadhii soonkii dhammaadkiisa habeenii imaanaysay waaye oo ninkii telefoonka
Ninka xawaale 500 oo ka qaadan jira waay gabadh ninka xawaale oo soonka dhammaadkiisa ma xasuusataa? Dee odagan maskax ma qabo, baabuurkina ma wadi karo mana
Dee inaan adeeray aniga ma fiiri, habeen Ilaahay keeno 500 oo qof baa ii timaanda, xaggee ka xasuusanaya aniga? Dadkan miyaan kala garanaya? Maxaa qaldan?
Haye, haddaan Haddaan
Waxay ku tiri gabadhii oo ninka Xawaale oo 500 ma aragtay soonka ma kuu soo dira marka mase siduu kaala maqan yahay?
Maya, ma intuu iigu soo diraya lacagta ninka December uu qaatay soonkii ani qolka aa imaaday aan u sheegay.
Adigaa tahay marka?
Ani raxweyne.
Eray. Waa eray.
Waa raxweyne, waa eelaadi raxweyne isku mid ah.